Halkan waa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee Aadan Cadde, waxaana hadda socota qabanqaabada la xiriirta soo celintii, soo dhoweyntii maxaabiistii Soomaaliyeed ee ku xidhnaa waddanka Hindiya oo tiradooda lagu sheegay 77 inay yihiin. Runtiina waxaa hadda socota, inkastoo aysan hadda si rasmi ah diyaaradda uga soo degin, haddana wasiirka wasaaradda cadaaladda, xeer ilaaliyaha iyo sidoo kale xubno ka tirsan labada aqal iyo weliba guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa halkan ku sugan si ay uga qayb qaataan dhalinyaradan Soomaaliyeed ee waddankooda dib ugu soo noqonaya. Bannaanka eeraboorkana waxaa fadhiya runtii waalidiin aad u tiro badan oo soo dhoweynaya carruurtooda ee dib loo soo celinayo, kuwaas oo ku faraxsan runtii, qaar badan oo ka midana ay ismooganaayeen wakhti ku dhow ilaa iyo 7 sano iyo wax ka badanba. Marka weli waxaad la socotaan tabintan tooska idinkaga imaanaysa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan. Bogga Facebooka Universal TV ayaadna nagala socotaan. Wax yar kadib ayay diyaaradda ka soo degi doonaan maxaabiistan Soomaaliyeed ee waddankooda dib loogu soo celiyey. Mas-uuliyiintan safka ku jirta dhammaantood waxay u joogaan soo dhoweynta maxaabiista.
Waa kuwan maxaabiistii soo degaya, ninkan calankiisa wata, calanka Soomaaliyeed. Lacag yaraa jeebka loo geliyay. Dhammaan dhallinyaradan Soomaaliyeed waxay ku xirnaayeen waddanka Hindiya. Faarax, ceebad maa ku haysta?
Leefka waa ka bixinaa insha Allahu tacaala. Waa dad waa soo degay dhalinyaradii maxaabiista waa soo celiyey. Ilaahay idinkiisa ayagoo ku faraxsan in dalkooda dib loogu soo celiyo. Marka insha Allah khayr badan waa qayb ka mid ah tillaabooyinka dowladdu ay qaaday si loo caawiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhibaato
Weli xitaa odayaal ayaa ku jira dadka dib u soo noqday.